Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo muuqaalka TV waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya iyo wadahadallada labada dhinac u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya. Qodobada saaxiibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wejigii labaad ee wadahadallada Itoobiya iyo TPLF ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ku dhow inuu fashilmo. Maanta ayaa la doonayaa in lasoo gebagabeeyo. Warbixinayanooda kaga haynaa daawadayaal. Isku fahanka dhinacyada shuruudaha ay soo bandhigteen oo noqday mid aad u culus iyo sidoo kale qodob aad u muhiim ah oo adag oo labada dhinac markaasi isku mari laayihiin. Warbixinno iyo xogo muhiim oo arrimahaasi la xiriira ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Eritrea oo lagu heshiinayo in gebi ahaanba laga saaro Itoobiya xoog iyo xeelad tii markaasi suuragal ah. Labada dhinac way isku raacayaan. TPLF iyo Itoobiyana waxay diyaar u yihiin inay meel iska saaraan islamarkaana ay ka soo horjeestaan ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigrey. Qodobadaasi aad waxaynu ku soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxiibayaal daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay halkan aynu soo gelino. Aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF madaxda matelaysa ayaa waxa ay yihiin kuwa wareegoodii labaad uu ka soconayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wadahadalkan waxaa qaybtiisii koobaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika 2dii bisha Nofembar ee sanadkan. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in qayb ka mid ah qodobadii lagu saxiixi lahaa islamarkaana lagu soo gebagabayn lahaa wadahadalka ay yihiin kuwa la isugu dhegan yahay. TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya shuruudo badan ayay mid walba uu soo bandhigtay, isagoona doonaya in shuruudihiisa markaasi la dhaqangeliyo ayna noqdaan kuwo wadahadalladu ay ku socdaan. Waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in arrimahaasi oo dhan waxyaabaha TPLF markaasi ay wadato ay yihiin kuwa markaasi aan suuragal ahayn inay dowladdu fuliso. Arrintaas ayaana keentay in wadahadalladu ay noqdaan kuwa markaasi hakad gala islamarkaana joogsada, maadaama dhinacyadu weli ay isku fahmi layihiin qodobada iyo shuruudaha mid walba uu soo bandhigtay. Kol hore markii Pretoria uu ka socday markaasi wadahadalku, waxaa labada dhinac markaasi ay ahaayeen kuwo iskumaan dhaafay qodobada qaarkood, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya shuruudihii iyo sidii ay wax u rabtay lagu soo saxiixay heshiiskaasi. Laakiin haatan arrintu waa ay ka bedelan tahay oo dhinacyadu waxay isku mari la'yihiin qodobo markaasi dhowr ah oo markaasi la doonayo in la fuliyo. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF waxaa kala wata qaar ka mid a wadamada reer galbeedka, kuwaasoo midba midka kale uu soo riixayo islamarkaana uu ku adkaynayo in wadahadalka tiisa oo keliya ay ku socoto. Jabhadda TPLF oo kolor iyadu heshiiska markaasi ogolaatay islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay ku qancisay qodobada iyadu sida aadka ay u doonayso, ayaa haatan waxaa la soo warinayaa in uu shidaalku shubayo waddanka Maraykanka, kaasoo si weyn u taageerayay tan iyo markii uu dagaalku socday. Waxaana haatan la soo warinayaa in qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka xulafo la ah ay markaasi isku dayayaan in dagaalku weli uu socdo oo Itoobiya dagaalku aanu ka joogsanin. Kol hore waxay isku dayayeen in Itoobiya markaasi iyo TPLF ay garab u noqdaan islamarkaana dowladda Eritrea ay kasoo horjeestaan, laakiin arrintaasi waxay u arkeen inay tahay mid markaasi aad u culus islamarkaana ku adkaan doonta. Laakiin haatan waxay isku dayayaan in wadahadalka labada dhinac u dhexeeya markaasi ay biyo ku shubaan islamarkaana uu noqdo mid markaasi aan soo gebagaboobin, dagaalkuna weli uu noqdo mid ka socda dalkaasi Itoobiya. Wadahadalka nabadda ee Kenya uga socda taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo TPLF oo warar dheeriya ay ka soo baxayaan ayaa haatan waxa ay sheegayaan in labada dhinac markaasi aana wadahadalka ay isku fahmin. Ila wareedyada markaasi halkaas ka imaanaya wadahadallada waxa ay sheegayaan in wadahadalka nabadeed oo ay jiraan markaasi tafaasiisha hanaanka lagu hirgelinayo heshiiska iyo qodobo dheeri ah oo lagu soo daray wadahadalka ayaa waxaa dib loo saxiixi doonaa subaxnimadan maanta, iyadoona markaasi abbaaraha 11-ka subaxnimo xilliga Geeska Afrika. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo wareegga labaad ee wadaxaajoodka.
Balse ilaa maanta ayuu soo gaaray wadahadalku, berri ayaana markaasi lagu ballansan yahay gabagabada hanaanka nabadeeda. Qodobada ugu adag ee wadaxaajoodka ee socda waa sidii markaasi lagu hergelin lahaa heshiiska nabadeed ee lagu saxiixay South Africa iyo TPLF, oo markaasi u andacoonaysa in Eritrea gebi ahaanba laga saaro dalka Itoobiya, maadaama ay u aragto inay dhibaato xoogan iyadu ay ku hayso. Gobolka Tigree ciidamo Eritreyaan ayaa ku sugan. Tan iyo markii wadahadalka labada dhinac Itoobiya iyo TPLF u bilowdana dagaal ayay halkaasi ka wadaan, iyadoona markaasi dhinacyadu ay haatan aad isugu hayaan in Eritrea laga saaro gebi ahaanba gobolka Tigray iyo dalka Itoobiya qaybaha ay uga sugan tahay. Arrintaas dowladda federaalka Itoobiya waa ay markaasi ogolaatay markii hore, laakiin haatan Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa heshiiye oo isfahmay. Arrintaana waxa ay keeni kartaa in dagaalku weli uu sii socdo, maadaama dhinacyadu ay isku hayaan in Eritrea gebi ahaanba laga saaro dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Arrintan marka ayada ah ayaa ah midda miiska saaran, islamarkaana qodobada wadahadalka hoos u dhigaysa in markaasi la isku fahmo. Sidoo kale waxyaabaha la isku haya waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya laga saaro gobolka Tigray. Itoobiyana waxay ku adkaysanaysaa in ciidamadeeda aan laga saari doonin qaybo ka mid a gobolka Tigray, maadaama dowladdu iyadu ay xaq u leedahay in gobol alla gobolkii ay doonto ay geyso ciidamadeeda, maadaama iyadu ay dalkii maamusho. Qodobadaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi labada dhinac ay isku fahmi la'yihiin oo wadahadalka markaasi dhaqangelintiisa hortaagan. Magaalada Nairobi ay haatan ku sugan yihiin, waxaana la doonayaa wareegga labaad in markaasi maanta oo Sabti ah la saxiixo. Haddii suurtagal ay noqon weysana, waxay noqon doontaa in markaasi dagaalku weli halkiisa uu kasii socdo. TPLF iyo Itoobiyana diyaar bay u yihiin in weli dagaalka markaasi ay sii galaan, oo dowlada shisheeye oo reer galbeedka markaasi ka mid ah ayaa aada u taageeraya dagaalku in markaasi weli uu kasii socdo dalkaasi Itoobiya, iyadoona dhinacyada dagaalamaya aanay ku fikirin dhibaatada soo gaadhi karta dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigray iyo hareerihiisa, maadaama dagaalo culus halkaasi ay kusoo food leeyihiin. Inta wadahadalku uu socdo, geesta kale dagaalo ayaa socda, iyadoona markaasi dhinacyadu ay aad markaasi isugu fara saarayaan qaybo ka mid a magaalooyinka gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Inkasta oo haatan lasoo warinayo in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya wax dagaala aysan ku jirin, haddana Eritrea iyo TPLF ayaa si aada ugu dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, oo ah xudunta dagaalada dalka Itoobiya. Eritrea ayaa dagaal xoogan kula jirta jabhadda TPLF, iyadoo markaasi u aragta in ay markaasi ka aargudan doonto dhibaatooyinkii 1998-kii ilaa 2000 ka socday xuduudda labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaana qaybta markaasi xigta gobolka Tigray. Waxayna markaasi u aragtaa dhibaatooyinkii sanadahaasi dhacay in Eritrea markaasi ay kaga aargudan doonto TPLF, maadaama TPLF ee dalka Itoobiya iyadu xilligaasi ay hogaaminaysay. Arrintaas ayaana ku qasbaysa dowladda federaalka Eritrea in markaasi ay ayadu dagaal xoogan la gasho jabhadda TPLF. Waan arki doonaa daawadaal wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana halkan ayaan tafaashiisooda idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuusoo gaaraan xogihii ugu dambeeyay oo halkan inu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan geisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.